الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Shirkeena jaraa'id maanta oo aan halkan ku qabanayno oo ku dhan yihiin laamaha amniga iyo maamulkaba, waxaan oga hadlaynaa qodobo dhowr ah oo aan rabno inaan awaamiir cad ka soo saarno, insha Allahu tacaala. Fulinteedii iyo hawshaas fulinteediina ay diyaar taho loo wada fadhiya. Howlahaas ayaga oo ah kuwa amniga liddi ku ah, markaan iska wareysanay oon aragnay ay u muuqato inay amniga liddi ku yihiin, waxaana waajib nagu ah annaga wax alla wixii amniga liddi ku ah inaan ka hortagna, bulshada amnigeedana aan maaragta ilaalino. Qodobada ayadoo awaamiirta aan kasoo saarayna waxaa ka mid ah indha shareerka oo amni darra qeyb weyn ka qaadanaya, maadaama qofkii uu wejigiisa uu qarsanaya oo aan la arkaynin, asagoo isqarinaya, marka wax kasta uu fulin kara. Waxaa ka mid ah qodobada mamnuuca oon la ogoleen bajaajyada in daahya lagu xiro, ayadoo cadowga intuu kusoo dhex dhuunta uu maaragtay wuxuu raba asagana uu geysan kara oo uu fulin kara. Waxaa ka mid ah waxyaabaha awaamiirta cadaad ka soo saarayna baabuurta beensalka ah oo maaragtay inta beensal lagu soo xirta ayagana sidoo kale lagu soo dhex dhuunta, amni darre lagu fulin kara. Waxaa afreysa oo qodobka afraad ah mootooyinka labalugoodleyda ah oo horey loo mamnuucay, kadibna soo laalaabtay oo kusoo laabtay magaalada iyo nawaaxigeeda, ayagana laguma arki kara. Afartaas qodob oo kale ah indhashareerkaas iyo daahyada bajaajyada ee ku xiran iyo waxaa la yidhaahaa beensalka iyo mootooyinkaas labalugoodleyda ah, afartaasba waa mamnuuc, lama arki kara. Laamaha amniga waxay waajib iyo amar ay u qabaan tilaabo cad inay ka qaadaan cidda lagu arka oo waajibkaas ka hor imaada, hadduu Ilaahay idma. Arrimahaas waxaa weye waxaan u aragnay inay amniga qayb weyn ka qaadan karayaan zuulintooda, joogitaankoodana amni darre ay abuureysa bulshada. Marka waxaan oogu baaqaynaa inay la shaqeeyaan laamaha amniga, inay laamaha amniga la shaqeeyaan arrintaas ayadaa, inay ku garab siiyaan, inay u dhaganuglaadaan. Waxa laga shaqeynaya waa amnigooda, waa badqabkooda, waa noloshooda, waa horumarkooda. Ayadoo marka taas loo taagan yahay habeen iyo maalin, inaysan dhibaataynin oo dhuumashaal iyo caqabad ku noqosho iyo amar qaadasho la'aan aysan dhicin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Arrintaas laga bilaabo maanta lama arki kara magaalada, laguma arki kara. Ciddii oo taariikhdu ay tahay 28-da bisha oo maanta ah laga bilaaba arrinta ayada, afarta qodob oon ka soo hadalnay lama arki kara, mana lagu dhex arki kara magaalada. Ciddii lagu arkana, insha Allahu tacaala, tilaabo cad cad ayaa laga qaadi doonaa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa awaamiirtaas ayada inaad u dhaganuglaataan, laamaha amnigana aad la shaqaysaan arrinta ayada say u fulin lahayeen aad kala shaqaysaan. Waa mahadsantihiin.